Soo dhawaada dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Maanta waxaan baranaynaa, insha Allah, market environment. Suuqan sidiisaba markuu qofka imaanayo, maskax waxaa la rabaa inuu la yimaado ah ogol khasaaraha. Maskax waxay aheedee ogol mataqaanaaye khaladkeeda qaadan kartaa. Maskax ay ka madax bannaan tahay cabsi, stress ama walwal ama mataqaanaaye maskax wadata ama ku dhiiran kalsooni iyo geesinimo ayaa loogu talagalay suuqa. Haddaa halaha idinku daro cashirka, waxa waaye inaad fahantaan maskax suuqa marka lala imaanayo loo baahan yahay maskax ah, maskax dhiiran, furfuran, mataqaanaaye fahansan meesha ay ku jirto. Laakiin markii aan maskax la imaano suuqan aan ogoleen khasaaraha, aan la imaano maskax mataqaanaaye ah cabsanaysa, khasaaraheena ayaa badanaya. Waxa waaye suuqii dhan waa naga xirxirmaya. Waa markay balaayadu isku keen sawirayso, waxaa arki lahayd maaya, wax kale ayaa arkaysa oo cabsi ah. Laakiin markaad discipline la imaato suuqa oo mataqaanaaye maskax furan la imaato, maskax khasaarada ogol la imaato, oo ah qof disciplinekiisu toosan yahay, buug iyo qalinkiisa ag yaal, u qoran shuruudaha uu trade ku galaayo, waxa waaye cabsi intee kaaga imaan kartaa? Ma kaa imaan karto cabsi, kumana imaan karto. Markaad xorriyadda adigaa leh. Marka walaalayaal, marka waa inaan fahanno suuqan cidna ma qasbaayo, cidna xoog kuma haysto, cidna diyaar uma aha inuu lacag ka qaato ama lacagtiisa ka faramarojiyo. Ee qofka ismaamulayo waxa waaye ama suuqa lacag kala bixi karaa ama suuqa lacag oo yani kaga tegi karaa inaa adigu tahay. Marka koowaad inaad fahanto self discipline waa must qofku inuu leeyahay. Marka koowaad inuu akhlaaq uu asaga. Hadda dad maanta idin weydiiyo, trade plan ma leedihin? Qaarkiin in maya ay dhahaan ayaa laga yaaba. Marka trade plan haddaa lahayn, discipline ma lihid waay macnaheeda, waayo waxaa raacdo oo discipline oo taana waa ogaan doontaa, waa ku khasaari doontaa. Haddaadan trade plan maanta lahayn, waxba kuma anfacaysa aqoontan kulle. Walaal, waxaa hadda idin baraayo keliya waxa waaye waa 20% ama boqolkiiba mataqaanaaye 20, laakiin inta ugu muhiimsan maskixiyan waa psychological baa lalahaa. 80%-iga, 80-ka idinka dhibnaan doona. Waxaa laidinka baahan yahay in maskax ahaan idinka isku borogaraamisaan, aad barataan akhlaaqda suuqan, insha Allah, si aad u noqoto successful trader. Ma qaadato inaad barato fundamental, technical, laakiin waxay inaad adigu isbarato ayay qaadataa. Qofka aad tahay inaad cashar ka barato suuqan, inaadan suuqan ka cabsan, inaadan suuqan u qaadan cadow inuu kugu yahay, yacni inaadan u qaadan suuqan mataqaanaaye markastoo lacagta uu kaa aad lose gareyso inuu suuqa khaldan yahay inaad u qaadan. May, suuqa mar walba wuu saxan yahay. Adigaa lagaa rabaa inaad loss, yacni losskaaga jarto, akhlaaqdaada saxdo, trade plan sameyso, kalsooni badan aad sameyso. Heer waxaa gaaraysaa aad markaa aad noqoto qof isku kalsoon. Sida cabsida u jirto, walaalayaal, ba waxa u jira kalsooni. Sida mataqaanaa u jirto degdega ayaa waxa u jiro samir. Marka waxyaabaha kulli intaa iska dhigto, waxyaabaha ku lamaan ee kale inaad aragto oo aad insha Allah aad furfurato, insha Allah. Maanta waxaan baranaynaa market environment. Suuqani marxalado uu maro ayaa jira, sida annaga oo aan marxaladaha cimilada u marno, sida gu, deer, xagaa oo kale. Marka xili walba oo mataqaanaa xili walba ee marayno uu isbedelayo jawigu, xaalad noolasho baa la galaa. Markuu qabow jiro, xilli qabooba ah, waxaan xiranaa jaakado, marwaxado lama shito, yacni wax kulula ayaa jadwalka yacni kuleel ah ayaa la shitaa. Sidoo kale markuu jiro ku qabow, yacni kul uu jirana, yacni markuu jiro qabowna waxaa sameynaa, yani markuu kul jirana waxaa sameynaa wax qabow ayaa raadinaa, dhar khafiifa ayaan xiranaa. Sidaasoo kale cimilada isu bedelaysa ayuu suuqana, walaal, isu bedelaa. Inaa saa u fahamtaan isku day, insha Allah. Marka waxaa la rabaa akhlaaqda aad suuqa markaad la imaato aad ku tusi kartaa cimilada suuqa ama jihada uu suuqa haysto inaad fahamto. Suuqu wuu isbebedelaa, walaalayaal. Habeen inaad taataabta ayaan jeclaa, caawadana ku dheeraan maayo, insha Allah. In yaroo muhiima inaan idin fahansiiyo un fahanka aad ka qaadataan, aad eegtaan suuqa. Suuqa, walaalayaal, marxalad wuxuu galaa haddaan idin tuso, insha Allah.
Marxalad ah, marxalad wuxuu galaa, walaalayaal, saa markuu yahay suuqu uu hoos yimaado, uu saa yimaado. Waxaa loo jeedaa sabuuradda ayaan umalaynaya.
Aa, waa loo jeedaa.
Haa ustaad, haa.
Mahadsan.
Haa ustaad, ustaad.
Sida hadda ujeedaan, walaalayaal, suuqan wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano formula ama formation. Movementiga uu suuqaa sameynaya hadda sidaa ujeedno, markaa halkaa hadda ka fahanto suuqa, waxaa arkaysaa inuu hoos soo daadegayo. Markaa halkaa ka fahmayso, waxaa arkaysaa suuqan inuu galay rectangle ama indecision uu galay. Markaa halkaa aragto suuqa, waxaa arkaysaa inuu kor sii aaday. Isla sidaas si lamida ayuu bisna wuxuu sameynayaa siduu uu saan sameeyey intuu sameeyo, yacni sidii intuu sameeyo oo uu galo range, uu range galo. Qof mayga xir, mayga xir, qofka mayga furan. Haye, waa loo jeeda ayaan filaya. Walaalayaal, haddaba sidaa u jeedno waa sida uu suuqu u dhaqmaayo. Haddaba halkan waxaan ka arkaynaa suuqan inuu galay range, inuu galay, soo maaha? Imisaa aragta suuq sidaan ah?
Qoraalada ujeedaan ayaa filaya, walaalayaal. Suuqani hoos ayuu anytime kusoo jiray. Nasiinada uu galaya wax loo yaqaanaa accumulation. Hab ranging ayuu gelayaa. Markuu rangingka ka baxo, walaalayaal, ayuu wuxuu gelayaa hab advancing. Advancing haddaa idiin sii jilciyo, uptrend ayuu gelayaa, uptrend ayuu gelayaa oo kor ayuu aadayaa. Waa cabaar markuu kor ku socdo, isna wuxuu gelayaa nasiino kale loo yaqaano distribution. Nasiinada markuu ka baxo kadib, muxuu gelayaa? Wax loo yaqaano declining. Haddaan idiin sii jilciyo, markdown. Magacyadu way badan yihiin. Markdown ama waxaa loo yaqaanaa downtrend, okay, ama waxaa la dhahay stage one, stage two, stage three iyo stage four. Afartaa marxaladood ayuu suuq, walaal, galaa. Waana qof kasta oo trader ah oo beginner ah ama mataqaanaa ama advance ah in yani waa inuu barto, ama intermediate ah, waa inuu muhiim barto suuqa cimiladiisa inuu barto waa qasab. Maxaa sabab ayaan u baranaynaa haddaa isweydiisaan? Sababta u baranayna waxa waaye, cimilo walba waxay leedahay hab loola macaamilo, hab loola socdo. Hadda suuq markaad jihadan kusoo gaarto, habdhaqan loola macaamilo ayaa jirta. Kan sidaad ugu trade garanayso, kan uguma trade garanayso, waayo kan waa trend. Trend waxa ugu trade garanaya inaad trend ka raacan kama soo horjeesanayno. Kanna waxa hab ayaa loogu trade garaynaya. Waxa waaye, markuu distribution suuq ku jiro, laba hab ayay dadku u isticmaalaan in break outka ay trade gareyn markuu suuqa halkaa jabo, waayo wuu suuqaasi hoos ayuu anytime aadaya. Halkana sidoo kale break outka markuu jabo ayaa la raacaya. Marka inaad barato, dadka aqoonta leh suuqan jihadiisa yaqaan, walaal, waxay sameynayaan sidan ayay ka faa'iidaysanayaan. Markuu suuqa break out galo, uu ogyihiin kor inuu isku tabayo, ayay kor u galaan. Marka sababta la rabo inaad u barataan oo u fahantaan ayaa ah habkaas, insha Allah. Okay. And marka haddaa isdhahaysaan waxaan waa yani see ku kala garanayna, waa kala garan kartaa, walaal. Chartkaaga hadda haddaad furto, suuqa dhowrkaa marxaladood ayaa ugu tegaysaa: ama rectangle inuu ku jiro suuqa oo habka uu ku socdo, ama inuu hoosta u degdeganayo, ama inuu korka u degdeganayo. Marka marxalad walba marka suuqa ugu tagto, waxaad ogaanaysaa agabka aad suuqaas oo la macaamili lahayd, insha Allah, maskaxda aad suuqaas ku fariisin lahayd oo aad intaad qalabkaaga iyo waxaaga lasoo kala baxay ayaa ogaanaysaa habkaad ula macaamili lahayd suuqa. Marka sababta idin fahansiinaya waxa waaye in concept aad ka aamintaan suuqani inuu isbedelo. Markaadan garanayn suuqii inuu isbedelayo, dib ayaa kugu imaanaya, walaalka qaali. Waana muhiim qof kastoo trader ah ama mataqaanaaye suuqani raba inuu ka ganacsado oo mataqaanaaye fahmo inuu garto marxaladaha suuqan uu galayo. Afar marxaladood ayuu galaya ayaan iri. Marxaladda koowaad waxaa loo yaqaanaa accumulation, marxaladda labaad advancing, marxaladda saddexaad distribution, marxaladda afraad declining. Haddii advancing aad maqasho, waa uptrend suuq. Haddaan kuusii jilciyo, magacyo badan ayuu leeyahay, ama stage two ayaa loo yaqaanaa, ama mark up ayaa loo yaqaanaa, walaal. Distribution ayaa soo haray asagana, ama range ayaa u taqaanaa, ama sideway ayaa u taqaanaa asagana. Ok, declining ayaa soo haray, downtrend ayaa loo yaqaanaa, ama mark down ayaa loo yaqaanaa, ama declining oo soo daadasho ayaa loo yaqaanaa, ama follow down ama move up. Magacu macno ma keenayo. Ama stage one, stage two, stage three iyo stage four. Dhowr book oo akhriyay magacyadaas kulligu kusoo arooraan in la dhaho suuqyadan. Marka magac macno marka ma keenayo in hal magac aad ku barato, aad suuqa farshaxankiisa fahanto ood mataqaana habkaas aad dhoodi kula macaamisho waaye ayaa loola jeedaa. Wax macno magac ma keenayo. Okay, suuqyada qaar waxay dhahaan, buugaagta qaar aan akhriyay, move up ayay dhahaan, qaarkood uptrend ayay dhahaan, qaarkood advancing ayay dhahaan, qaarkood mark up ayay dhahaan. Okay, marka wax magacaadi marka kuu saa'iideynaa inaad fahanto un. Qaarkood waxay dhahaan stage one, stage two, stage three iyo stage four. Marxaladaha u galayo ayaaba intaas ah. Marka insha Allah, walaa, waxaan jeclaa insha Allah in aan chartka idin ku tuso example ee ka mid ah hababkan uu suuqa galayo, kadibna aad ku dhaqantaan oo practice badan aad ka samaysaan oo stage walba marxaladiisa aad iska ilaaliso. Haddaad marxaladan rabto suuqa, suuq marxaladda markuu galo. Haddaad marxaladan jecesha inaad trade galiso, marxaladda markuu suuqa kuu tago suuq. Yani waxa akhlaaqdii iyo samirka ayaad baranaysaa. Marxaladan haddaad jecesho inuu suuq kuu noqdo, Marxaladdaa sugo. Marxaladda haddaa jecesha inuu ku noqdo, marxaladdaa sugo. Waa season oo kale, suuqu sidaas ayuu isu bedelayaa. Marka chartyada qaar markii la geeyo, for example, chartyada qaar markii la geeyo, sorry, IQ Optionka nooma furno. Chartyada qaar marka la geeyo, chartyada qaar waxaa markii la trade gareynayo sida dailyga oo kale, marxaladdaa suuqa wuxuu ku jiri karaa ama bil ama asbuuc ama mataqaanaaye ama ka badanba. Xilliguu ku jiri karo, durationkiisa uu marxaladda uu ku jiri karo marka chartyada la bedelo way badan karaa. Marka walaalayaal, qofka waxa muhiim ah inuu uun barto. Okay. Yahay wuu kacaya. Wuu kacaya. Waa loo jeeda ayaan filayaa, platformka waa loo jeeda ayaan filaya. Kaliya waxaa la rabaa, walaale, inaad fahantaan suuqu markuu isbedelayo, yani markuu kor haysto, markuu qof kastoo naga mid ah wuu ku fahmay ayaan filaya, wuu fahansan yahay markuu marxaladda haysto ama uu sameynayo. Okay. Walaal, horta marka muhiim ah waxa waa mararka qaar marxaladahan way isdaba joogaan, oo hadda annaga platformkeena oo kale nooma saamaxayo haddii aan hadda time frameka aan geyno oo kale one month oo kale in oo aad yacni view fiican aad soo celiso, nooma saamaxayo, nooma saamaxayo, soo ma jeedid? Marka nooma saamaxayo, laakiin wax dhib male, laakiin perspectiveka inaad qaadataan oo aamintaan ayaa muhiima. Tusaale, hadda one minute haddaa idinku tuso, waxaan arkaynaa decline inuu suuqani jiro. Decline yacni waxaa loola jeedaa suuqani inuu hoos, yani uu hoos haysto, soo ma jeedaan? Decline inuu suuqani sameeyey oo hoos uu haysto. Wajahadda markaad saa u aragto, adiga perspectiveka isla marka maskaxdaada maxaa kusoo dhacaya? Suuqan inuu hoos haysto. Marka anytimena uu mataqaanaaye aad kaga macaashayso, mataqaanaaye aad kaga macaashayso, waxaa loo yaqaano in aad kaga macaashto. Intaa keliya ayaad arkaysaa inuu kor u socdo, ama aad yani ama aad arkaysaa lengthiga inta inuu kor u socdo keliya ayaad arkaysaa, waayo halkaa keliya ayaa kor kaca, laakiin inta kale perspectivekaaga waxaa arkaysaa in hoos uu u socdo suuqan. Markii Sidaas aad og tahay oo taqaan kani inay marxalad ka mid tahay in suuqani uu hoos u degayo, marxalad ka mid inay tahay. Waxaa raadinaysaa waxa waaye opportunityga ama chance-ka aad ku trade garanayd, walaalka qaali, adigoo fursado badan fiirinaya. Okay, markii aad suuq rabtana inaad trade garayso, walaalkay, shuruudaha ugu muhiimsan waxa waaye in aad fiiriso leftigaaga. Hadda markaan rabo halkaa inaan eego, waxaan eegaya leftigayga halkaa iyo halkaa iyo halkaa, waayo waa meelaha aan ku cabiran karo suuqa adhowda inuu ka laaban karo oo kale. Markii aan arkay kan inay overflow, waxaan raadinaya suuqa meeluu ka laaban. Hadda tusaale markaan fiiriyo leftigayga, waxaa arkayaa halkaa level inuu yahay. Okay, waayo waa level xoog weyn, waayo waa ujeedaa ilaa iyo halkaas waaye. Waa level aad iyo aad u xoog weyn waaye, aad iyo aad u xoog weyn ilaa iyo halkaas waaye. Okay, waayo aad buu suuqa u xushmeeyey, soo ma jeedaan? Marka waxaan eeganayaa levelka marka lasoo gaaro in suuqaasi aan ka dareemo wax hakada ama celisa, ya wax hakada ama celisa. Sidaa ujeeda suuqan hadda wuu noqonayaa, soo ma jeedaan? Wuu noqonayaa. Perspectiveka aad ku trade garanaysa waxa waaye kalsooni iyo aqoon iyo mataqaanaa iyo inaad soo aragto suuqani inuu hoos, awoodda suuqani inay hoos tahay. Okay, inuu suuqan awooddiisa ay hoos tahay. Marka waxaana soo baratay waxa waaye marxaladaha uu suuqa galo, marxaladaha uu suuqa galo xilliga uu qaarkiis. Hadda waxa laga yaabaa xilligan inuu ku jiraayo, lama sheegi karo xilliga ku jirayo. Hadda xilligan waxaa laga yaabaa inuu ku jiraayo 2 maalin, hal maalin, 3 maalin, ama uu anytime hoos usii degdeganayo. Waana dhacdo inuu isla xilligaa ka baxo oo hadda markuu xoogaha soo haysto uu ka baxo. Marka viewga waxaa muhiim ah inaan ka fahno keliya in aan u baranayno inaan annaga kaga macaashno xilliga uu suuqaasi ama upka yahay ama downka yahay. Ta kale waxa waaye waxaa la kulmaysaa xiliyo ah, xiliyo waxaa la kulmaysaa, walaal. Okay, xiliyo waxaa la kulmaysaa, walaal, suuqu uu galayo marxaladan cagsiga ayadana oo u baahan xili ay ka baxda ayadana oo rectangle-ka ah, soo ma jeed? Waa rectangle marxaladaas, soo ma jeed? Marxaladaas qofka hadduu fahansan yahay marxaladaas suuqa anytime inuu ku jiraayo oo adhowdin uu ka baxaayo, waxa waaye kuma degdegaayo oo wuxuu sugayaa xilliga uu suuqaasi markuu uu u jabo, uu halkaa u jabo inuu trade gareeyo. Marka dadku aqoonta leh suuqan wuxuu ku qeexaa marxaladda markuu ka baxo oo yacni accumulationka ah, distributionka ah, inuu mataqaanaya uu tradekiisa uu u qaato korkor inuu u galo. Marka sidaas unbaa idinku fahansiinayaa market environmentga inaad fahantaan idinka ahaan khaasatan. Marka fursado badan ayaa kuusoo shaacbaxaya inaad suuqa aqoontiisa leedahay markaad analyze garaynayso oodna iska ilaalinayso marxaladaha, marxalad walba uu gelayo suuqa aad la socoto, walaalkay. Hadda marxaladan waa fahnay, marxaladda hoosna waa fahnay, marxaladda kor ayaan raadinaynaa xaaladiisa isagana. Inkastoo badanaa suuqu mar walba range-iga waxaa lagu qeexay 20% ama 30% inuu suuqu trend yahay, inta kale ay soo harta ama 80-ka ama mataqaanaa ama 70-ka ama mataqaanaa intaas inuu ku jiro range uu suuqu u badan yahay, sidaas ayaa lagu qeexaa. Kala lahaada qofka ayaa soo wacay.